Suuq Bacaad waa suuqa labaad ee ugu weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana suuq inta badan lagu kala iibsado dharka noocyadiisa kala duwan, kaa oo loo kala iibgeeyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Suuqani waxa uu markaasi ahaa suuqa ku xiga suuqa ugu weyn bariga Geeska Afrika ee suuqa Bakaaraha. Shalay saacaddu markay ahayd 5tii qadar 30 daqiiqo ah ayaa waxaa dab qabsaday qayb ka mid ah suuqaasi, iyadoona dabka markii dambe uu ku faafay qaybaha kala duwan ee suuqa uu ka kooban yahay. Halka dabka uu ka kacay Suuq Bacaad, oo sidoo kale loo yaqaano Xamarweyne Market, waa suuqa labaad ee ugu weyn Muqdisho marka laga reebo Bakaaraha, waxaana loo yaqaanaa xarun ganacsi oo caafimaad leh, gaar ahaan suuqyada dharka gacan labaad, raashinka iyo agabka yaryar. Waxaa jira khataro badan oo sababa awgood oo marar badan keena khasaare dhaqaale iyo mid bulsho. Suuqani bishii Nofembar sanadkii 2023-kii ayaa sidoo kale lasoo sheegaa dib u dhac bogag warbaahinta iyo ilo kala duwan. Waxaa gubtay meelo badan oo suuqa ah, dhinacyada marwaas, dahablaha, xitaa xoolaha lafa gooya, iyadoo kala bar suuqyada laga saaray ganacsiyo tiro badan. Madaxda degmada iyo ganacsatada waxaa qabaan in dabcan laga yaabo inay ka bilowdo cilid koronto, maadaama korontadu goobta ay ahayd mid khatar ah, fiilooyin aan nidaamsanayn iyo qaar kale oo shidaal ku ogdhow. Waxaa jiray sheegashooyin caddaynaya in shirkadaha korontada laga doonayo inay ka jawaabaan khasaaraha soo gaara ganacsatada. Dabkan xooggan oo khasaare baaxad la geystay ayaa xalay ilaa shalay ka kacay Suuq Bacaad, oo ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, wuxuuna sababay khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ugu yaraan saddex qof ay ku geeriyoodeen dabka oo bilowday galabtii kadib salaadii casarka, kaas oo ilaa hadda aan weli lagu guulaysan. Dadka dhintay ayaa isku dayayey inay badbaadiyaan hantidooda. Laba ka mid ah waxay si toosa ugu gubteen gudaha dabka, halka qofka saddexaad uu u geeriyooday nafqabatiin. Waxaa sidoo kale jira dad badan oo dhaawacyo soo gaaray iyagoo ku jiray dadaalka ay ku badbaadinayaan hantidooda. Suuq Bacaad ayaa xalay inta badan basbeelay. Ibraahim Muuse oo ah ganacsade hanti weyn ku waayey dabka ayaa u sheegay warbaahinta: "Aniga saddex carwo ayaa igu wada gubatay, hooyadeeduna dukaamo ayaa kaga gubtay dabka caawa. Waxaan noqonnay qoys ceertoobay, murugo weyn ayaan dareemaynaa." Dabku wuxuu si deg deg ah ugu fiday qaybo badan oo ka mid ah suuqa, wuxuuna bilowday abaare 10 saac 40, inkastoo dadka qaaran ay sheegayaan 11 saac bar oo galabnimo, iyadoo halkaas ay ku burbureen hanti fara badan oo ay lahaayeen ganacsatadii camiri jirtay Suuq Bacaad. Ciidamada dabdemiska ee dowladda hoose, kooxaha gurmadka degdega ah iyo shirkadda Hormuud iyo dhinacyo kale ayaa si wada jir ah ugu shaqaynaya daminta dabka, inkastoo uu yahay mid xooggan oo si sahal ah aan loo xakamayn karin. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa garab siinaya ganacsatada, iyagoo ka caawinaya in ay badbaadiyaan hantidooda inta aan dabka gaarin. Dadaalada gurmadka ayaa weli socda, waxaana la rajaynayaa in xaaladdaas si buuxda loo xakameeyo. Dabkan wuxuu mar kale muujiyey awoodda xadidan ee Soomaaliya u leedahay wax ka qabashada xaaladaha degdega ah, taasoo dhaxal ka dhashay tobanaan sano oo colaado ah iyo maalgelin la'aan. Muqdisho oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof waxay haysataa keliya tiro kooban oo baabuurta dabdamiska ah iyo kooxo gurmad oo si liidata u qalabaysan. Dabka waa dhibaato ka soo noqnoqotay suuqyada Soomaaliya, kuwaas oo inta badan shaqeeya iyaga oo aan lahayn xeerar rasmi ah ama heerar badbaado oo aasaasi ah. Meheradaha ciriiriga ah, badeecooyinka ololi karaa oo meelo isugu jira iyo korontooyin qalabsan ayaa dhammaantood ah sababaha sii hurinaya khatarta joogtada ah. Sanadkii 2021-kii, dab ka kacay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ayaa baabi'iyey in ka badan 200 oo dukaano. Sidoo kale sanadkii 2022-kii, suuqa Waaheen ee Hargeysa oo ah Xarunta dhaqaalaha ugu weyn ee Somaliland ayaa dab ba'an ku burburiyey, iyadoo lagu qiyaasay khasaarihii ka dhashay inuu gaarayay 2 bilyan oo dollar, taasoo ku dhowaad 60% ka ah wax soo saarka guud ee gobolka. Inkastoo digniino badan la jeediyey, dadaallada lagu horumarinayo qorshaynta magaalooyinka iyo kaabayaasha badbaadada weli ma gaarin horumar la taaban karo.